Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Bulshada ama Codka Bulshada, ama sidaan hore soo ogeyn arrimaha bulshada, oo ka soo gala raadiyaha CJSR FM habeen kastoo Axada 8 ilaa 9-ka, oo qayb ka mid ah Madasha Furan. Dhegeystayaal, barnaamijka Codka Bulshada waxaa wadajir idinkugu daadiheynaya anigoo ah Cabdinaasir iyo Injineer Axmed Murux. Sidii aad noola socoteen axadihii hore, waa qayb ka mid ah wixii aan ka soo hadalnay axadihii hore. Axaddan waxaan idinla wadaagaynaa aniga iyo Injineer Murux. Toddobaadkii hore ayaan waxaan ka soo hadalnay qaybo ka mida sida shaqada lagu raadsado, waxyaalaha kuu fududeynaya shaqada lagu helo. Axmed, bal maantay maxaan u haynaa dhegeystayaasha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Cabdinaasir iyo Madasha Furan, idaacaddeeda Jaamac Farasle, dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Alberta iyo Canada oo dhan ina dhegeysanaya. Anagu yacni waxaan u haynaa dadweynaha wax raadinaya siday u heli lahaayeen wixii ay ku kalumaysan lahaayeen, mataqaanaa, si ay, mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, u helaan shaqooyin long term ah oo anfaca ehelkoodii iyo ayaga.
Murux, Injineer Murux, waxaa ka soo hadashay toddobaadkii hore shaqooyinka farsamada. Maantay ma ka duwan yahay farsamada mise waa farsamadii oo haddana dhinacyo kale ka taabanaysa?
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Mar walbaba waxaan ku dadaalnaa in ay helaan dadku shaqo afka qalaadka loo yaqaano, mataqaanaa, trade, ama aan ku leeyahay yacni noqon karaa qofkaas in uu yacni laba noocba uu u isticmaalo. Marka qaarkood markuu barto oo certified noqdo, waa trades iyo shaqooyin anfacaya inuu ka samayn karo business oo uu isaga noqon karo independent contractor, waxaa loogu yaqaana af ajnabiga, oo contract isaga uu qaadan karo. Marka kalena kambaniyada waaweyn oo u shaqayn karo, uu ka helayo, maxaa la yidhahdaa, iyadana dhaqaale, mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, anfaca naftiisa, ciyaalkiisa iyo ehelkiisa.
Dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan barnaamijkan Codka Bulshada oo ka soo gala habeen kastoo Axada, ama qayb ka ah idaacadda Madasha Furan oo habeen kastoo Axadda 8 ilaa 9 ka soo gala radio CJSR. Waxaad sidoo kale ka daawan kartaan barteena bulshada Madasha Furan. Haddii aan kusoo noqonno barnaamijkeenii, Axmed, waxaad noo sheegtay in ay hay'ado bixiyaan tababaro oo qofka shaqada raadinaya ama wadanka ku cusub si uu u yeesho khibrad u fududeynaya. Maxaa ka mid ah tababaradaas la dhiibo? Yaase dhiiba si ay dadku u helaan xog ay ku raadsan karaan tababaradaas?
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir. Waxaa jira waxay tahay waxa weeye tababarada waxaa baxsha yacni waa dhowr nooc. Nooc waxaa baxsha hay-adaha akademiga ah ama jaamacadaha ama collegeska ama instituteska. Marka kuwaas waxa weeye time frame iyo wakti iyo saacado iyo deymaa lagu qaataa. Waxaa jira tababaro gaar ah ay baxshaan yacni dowlad goboleedyada sida Alberta iyo mataqaanaa dowladda federaalka ee waddanka oo barnaamijyo gaar ah. Kuwaas waxay u baahan tahay si aad u hesho in aad taqaanid meelaha laga helo iyo sida loo helo. Maadaama aniga khibrad dheer aan u leeyahay mataqaanaa maxaa la yihahdaa eriyooyinkaas oo sida employmentiga iyo maxaa la yidhaahdaa yacni sida loo heli lahaa barnaamijyadaas, meelaha laga helo, relationshipkaas iyo mataqaanaa maxaa la yihahdaa informationadaas ayaa waxaan jeclahay inaan mar walbaba ummadayda iyo dadkaygaan u gudbiyo. Waxaa jira hadda barnaamij ay bixinayso, waan ku leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, association aada u ballaaran oo waddanka ka jira oo Canadian association ah oo la yidhaahdo Home Inspection mataqaanaa Association. Home inspection waxa weeye gurigu markaa gadanayso ama guriga mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa aan ku leeyahay dhisan aad rabtid inaad ku samaysid mataqaanaa maxaa la yidhahdaa renovations iyo eriyooyinka ama guri cusub aad dhisaysa waxa loo baahan yahay ayaa home inspectionku waxa weeye waa technicality. Technicalitygaasoo ah in aad barato qaybaha uu ka kooban yahay gurigaas, pipelineska, heating systemka, mataqaanaa maxaa la yidhahdaa ventilation systemka, electricityga, waxaasoo dhan waa waxyaabo mataqaanaa baalkiya. Marka hadda ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Alberta iyo kuwa Canadianka ku dhaqan, because programkan waa program xataa Canada ka jira, ayaan maanta waxaan u hayaa qofkii raba inuu barto waa 202 saacadood. Waxaana barnaamijkaas approve gareeyey Alberta Social Services. Waa free waana online. Waxaana soo gelin doonaa Madasha Furan iyo Codka Bulshada, maxaa la yidhaahdaa, Facebookeeda waana ka arki doontaa, waana igala soo xiriiri kartaan mataqaanaa maxaa la yidhahdaa directory telefonkayga 587-938-4442.
Axmed, waxaa sheegtay in tababarkaas uu dhiibo CLARK, soo maa? Tababarkan waxaa dhiibta Alberta Alberta Works.
Social Service.
Taas waa garanay. Maxaa kaloo noo haysaa oo ku daraysaa tababarada oo hay-adda dhiibta magaceeda oo kusii daraya?
Mataqaanaa maxaa la yidhahdaa barnaamijkan waxa waaye waa barnaamij ay approve gareeyeen Alberta Social Service ee ugu talagaleen shaqo abuur, ayna mataqaanaa la xiriireen associationkan Home Inspection mataqaanaa Association. Kaas ayaa wuxuu keenayaa in dadka mataqaanaa u baahan inaysan akademiga saacadaha badan qaadanaya short looga dhigay inay certificationkaas qaataan, hawshanna si deg dega loo baro. Marka kaas waxa weeye waa kan Alberta. Laakiin waxaa jira uniono iyagana baxsha inaad member ka noqoto waa free, mararka qaarkoodna waa $50, sida unionka la yidhaahdo CLARK. CLARK wuxuu baxshaa barnaamijyo fara badan, laakiin barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, lacag fara badan. From waxaa lagu bilaabaa 24 certified markaa noqotina from 45 to $60. Waxaa lagu barayaa industrial welding waxa la yidhaahdo alxanka mataqaana, alxankaasoo pipelineka waxyaabaha kulli industrialka ah leh. Marka CLARK hadda waxay ready u tahay qofkii diyaar u ah inay arrintaa barto.
Dhegeystayaal, waxaad naga dhegeysanaysaan raadiyaha CJSR oo habeen kasta oo Axada ka soo gasha 88.5 FM. Sidoo kale waxaad ka daawan kartaan barteena Facebooka ee Madasha Furan. Dhegeystayaal, programka barnaamijkeenii aan soo qaadanaynay asbuucan oo ku saabsan shaqooyinka, waxaan u malaynayaa dib dambe intaan ka hadli doono. Qofkii ka qaba su-aal, siduu nambarka u sheegay Injineer Axmed, waa nagala soo xiriiri kartaan nambarka Axmed. Sidoo kale waxaan anigu ku darayaa, qofkii xiiseynaya shaqa raadis oo u baahan inuu security noqdo, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo dhiibta tigidhada iyo security licensekeeda. Waxaa la yidhaahdaa gabadha Cartan, waxaa la yidhaahdaa gabadha Nasro Cartan Safety Counseling. Nambarkeedana waxa weye, haddaad rabtid, waa 780-802-9374, qofkii raba inuu qaato licenseka securityga. Haddaan ku celiyo, Ingiriis ahaan ku sheego, waa 780-802-9374. Waxay dhiibtaa tigidho kale oo ka duwan securityga, laakiin waxay ku xeel dheer tahay oo dadku ay inta badan u wacdaan. Waa gabar Soomaalina ku hadasho kaana caawinayso. Qofkii security xiiseynaya ha wacdo nambarkaas 780-802-9374.